Uur ah cunugaas hadda Faisal iyo aniga ma kala qaybsanaynaa? Gabal iyo gabal ma kala qaadanaynaa? Ii sheeg, yaa iskale cunugaas macnaha? Ama ku cunaale, xoolaha adiga ma iska lihid, Faisalna ma iska lahan. Adiga waxaan ku adeegsaday inaad xoolahayga ii soo celiso. Maxaad iskaga dhigaysaa sida inaad adiga wax isiinayso? Waxaan leeyahay ayaad ii soo celinaysaa oo keliya. Warkayga si fiican ma u fahantay?
Ee anshax xumada la samaynayso oo aniga ii soo diraayo haddana.
Ay waryaa, sida uu dhaqsiyaha badanaad igu soo wacday, waad degdegsantaha misteri.
Maxay tahay sawiradan anshax xuma aad ka qaaday xaaskayga? Waa kuma adiga?
Yah, waa dilaa.
Haah, ma dhaafay.
Abbaay, isdeji, shaydaankana iska naar. Waxaadna ii sheegtaa sida uu shilkan kuu soo gaaray. Maxaa sababay shilkan?
Wiilow, adaa kula hadlooya, mii maqlo sidoo? Meeshaan mamnuuc oo ka yahay qaylida. Gabadha waa ka qaylisiisa. Inay nasataa loo baahan yahay. Adina iska bax. Sharciyada ilaaliya. Mi fahanteen?
Okay kalkaaliso, waanu ogolaa gabadhan inay nasato, laakiin waxaan kaa baryaa 2 daqiiqa oo keliya inaad i siiso.
Waayaha mudane, laakiin ha ku dheeraan. Waad mahadsan tahay kalkaaliso, laakiin qaladka anigaa iskale oo qayliyey, marka wiilkaa iga qaylin.
Dhib ma lahan abbaayo. Kalkaalisada adiga caafimaadkaaga ka fikiraysaa ee waxaad iiga warantaa caafimaadkaaga see waaye?
Alxamdulilah aboowe, Ilaaha ii nicmeeyey, sababtoo ah haddaaba nool oo ka badbaaday shilkan halista ah, waan ku faraxsanahay run ahaantii.
Alxamdulilah, aniga xataa aad ayaan ugu faraxsanahay, laakiin abbaay, sida uu shilkan uu kuu soo gaaray ii sheeg. Waxaan kaloo la yaabanahay adigoo faraxsana moobeelka iiga soo wacday, waxaadna iigu dhahday makhaayadda ayaan kugu sugaa, welib waa kaaga sii hormaraa. Ee sidee wax u dhaceen? Ii sheeg Deeqa.
Horta aboowe, haddii aan kuu sheego sababta uu dhaawacan ii soo gaaray, waxaan u malaynayaa inaad iga xanaaqdo ama aad iga calool goosato. Waa ka xumahay wallaahi. Qofka ay igala dardaaranta dartiisa maanta ii soo gaareen waxaan oo dhan. Waxaad idhahdaa adi iska ilaali inaad raashin ama hurdo dartiis aa uga go'do. Intaasaa ka fikiraysay nafteyda ku waayi lahaay wallaahi. Waana dhima lahaay. Laakiin aboowe, ma laga yaabaa inaad dib dambe ugu socdo lugahayga? Maxaa yeele xaloo dhan waxaan ka fikiraya dib dambe ma ugu socon doontaa lugahan.
Niyadaada khayr u sheeg, insha Allah lugahaagana waad ku socon doontaa. Laakiin waxaan la yaabanahay su'aasha aan ku weydiinayo, sida uu shilkan kuu soo gaaray waad u gagambinaysaa. See waa adi?
Markaan soo baxay oo maqaayadda aan imaaday, waxaan rabay inaan kuugu sii sugo, laakiin waxaa dhacday. Bal arag meeshuu naagta ku shuminayo, indha adeegiisa bal fiiri. Jeegada ama midi ka geliyaa kan waa i dhibee. Acuudu billaah, Ilaahu dhiiggiisa ha i gelinin.
Naga tag, horteeda ka dhaqaaq. Waxaan ku dhahay horteeda ka dhaqaaq. Wejigaaga iga dhaqaaji intaanan dhibaato kuu geysanin.
Naagtan qumayada ah oo aad meelaha wadwadato. Waxaan ku dhihi lahay lahar iida, anigana saddexdeeda dalaaq iska kaysii. Ma ku dhaca warkayga?
Qoortan kaa jarayaa haddaa mar kale ku soo celiso naagtan aad meelaha wadwadato. Naga keen Farxiyo, aan ka tagnay. Naga tag, horteeda ka dhaqaaq.
Faysal markan wuu ka soo daray, xadkiisana wuu soo gudbay. Wuxuu moogyahay inaad adiga xaaskiisa tahay oo waajib ay ka saaran tahay inuu xilkiisa guto. Adiga miyuu saas kula dhaqmaa weliba naag kale darteeda? Aniga inaanan ka yeelaynin markaan.
Isdeji adiga, taas waxaaba ka daran waxay ii sheegtay iida inayba naagtiisa tahay. Dhib ma lahane, indhahan maxay la taagan yihiin? Maxaa ku daaray? Maseexan miyaad mise waa jiran tahay?
Maya, ma jiranin aniga, alxamdulilah waa fiicanahay. Ee xoogaa waa iska dhafarsanahay maadaama laygu dhahay koomay ku jirta mana la kulmi kartid. Isbitaalkan iska joogay, waxaan iska fadhiyay qaybta soo dhoweynta. Marka sidaas le waa, wax kale ma jiraan.
Oh my gosh, waa ka xumahay aboowe. Ilaa intaasoo dhan ma soo jeeday inaa baxdoo nasatay ahayd.
Dhib ma lahan abaayo, hurda waxaa iiga muhiimsan mar walba caafimaadkaaga iyo farxaddaada. Alxamdulilah.
Hadda bax, orod guriga tag, ii naso, iska seexo, waa dhafarsan tahay. Intaadan bixin ka horne hal mar iiga soo qaad qaybta soo dhaweynta taleefankayga. Waxaana kaa baryayaa markaad ii soo laabanaysid inaad hore iigu soo gado jaajarka telefoonka.
Maxay tahay abaayo, waxaad ila hadlaysaa sida qof shisheeye oo kale. Aniga miyaad iga baryaysaa inaan moobeelkaaga kuu soo qaado? Kaas waa khasab. Hadda ayaan moobeelkaaga kuu keenayaa, jaajarna aniga ayaad iga sugaysaa.
Aad u mahadsantahay abuu, Ilaahay kaa dhaafo. Bal arag, waa kana Akrama iga fikiraayo. Ninka aan xaaskiisa ahaayo intaanuu sana isla nooleenna wuu iska maqan yahay. Adduunyada waxaa la arkaynin ma lahan wallaahi.
Marwo, bukaanka qolka 12aad ku jiro, Deeqa Xasan Xuseen, telefoonkeeday u baahan tahay. Ma kaa qaadi karaa?
Adina maxaa isku tihiinna?
Waa saaxiibteeda, telefoonkeeda ayay u baahan tahay. Mii dhiibi kartaa fadlan?
Haa, waa ku dhiibi karaa.
Waxaan u baahanahay inaad ii fiirisid Deeqa Xasan Xuseen. Bukaankaas ayaan u baahanahay inaan la kulmo. Qolkay ku jirtaa?
Oh, Faisal, waan ku salaamay. Inaan kula hadlaan u baahanahay.
Waan kaa qaaday. Waad ila hadli kartaa. Haye.
Deeqa waa xaaskaaga. Shil ayayna gashay. Waxayna u baahnayd inaad garab istaagto. Ilaa iyo haddan isbitaalku waad ka maqan tahay. Maxay tahay mas'uuliyad daradaas?
Adiga miyaa i baraya Deeq in ay xaaskayga tahay? Midda kale, adiga miyaa ii sheegaya in ay xaaskayga dhaawacan tahay oo weliba ay u baahan tahay inaan aniga garab siiyo? Teeda kale, maalmahan ninka aan maqlay oo xaaskayga ee hoos ka wadatay, ma adiga?
Mar kale haddaad Deeq sharaf xumo ku sheegto, ogow inaanan ku dhaafaynin.
Gacmahaaga wasakhda badan haddaad mar kale igu taawato, ama afkaaga wasakhda leh haddaad xaaskayga magaceeda ku soo qaaddo iyo afaaraheeda, ogow inaan kawkaa siinayo.
Waryaa, waxaad ogaataa Deeqa inaysan ahayn madhalees ee adiga aad tahay qofka xanuunsan. Waxaadna ka diiday inaad isdaaweyso, weliba iyadoo jecel inay oolaad kuu dhasho. Nacala wasakh yow.
Maba kala jecli in ay dhashay iyo in kale. Maxaa kaa galay adiga?
Stupid oo cayaal suuq ah. Haddaadan aqaanin xaqa ay kugu leedahay xaaskaaga iyo mas'uuliyadda waxay tahay, waa lagu barayaa. Saqajaan ayaana tahay, mas'uuliyadna waxaad ka garanaysid ma lahan.
Waa balan inaad ka shalaysid gacantan aniga aad ii qaaday. Waa nin rag balantiisa, waana ku tusi doonaa awooddeyda waxay tahay.
Maxaa nii daaray? Mii maqloosiin miya? Aan maanta dhan waa nii laadlooya. Meesha isbitaal waaye, buuq looma ogolo. Maxaa dagaalka awoodiin? Duur ma ahan meesha. Allah Allah.
Okay, Marwo.
Hay shimbirteeda.
Hay Liibaan, see tahay xabiib?
Waa kuu xiisay maalmahan, telefoonkan waa qabala'dahay, maxaa kugu dhacay?
Liibaanoo, maalmahan waan iska xanuunsanahay, taleefankaygana kama war haynin.
Waa jiranahay, waa jiranahay ma ahane, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ila kulantaan u baahanahay. Enay ugu imaa xeebta sida ugu dhaqsiyaha badan.
Liibaan, maxaa kugu dhacay? Waa xanuunsanahay soo kuma lihi. Ani banaanka muu soo bixi kari, mana awoodi. Waa ku baryaa, i fahan.
Maalmahan waxaad keentay inaad warkayga diiddo. Waad ilowday miyaa muuqaalada culus aan kaa haayo?
Waa ku baryaa Liibaan oo ceebteeda bannaanka ha keenin, waa codsi.
Okay, war ha soo celinina, iigu imaa xeebta.
Hay gabartee, intee u socotaa hooy? Intee u libisatay? Hooy, banaankaa rabaa inaan kusoo leersado. Faysal waxaan rabaa inuu banaanka xoogaa igu soo wareejiyo. Guriga waan ku caajisa hooy macaan. Hay gabartee, isilaali hayaa, garabka Allaha galo hooy. Aamiin hooy macaan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa soo laabanaa. Macsalaama. Yahoy, ileen gaarkeyna Faysal ah walxow naga haay. Ee beriga daalaan dareemuu hayaa hee, lugaha dhanaa bay xanuunaya saan xay ahayd. Bisinka runtaa waay walaashay. Laakiin hadda isbitaalku wuu noo dhow yahay. Waa kana mugo. Array gabartayda ahaa iyo Farxiyo maraysaa hooy iyo waranba. Hooy, aadaa u fiicanahay alxamdulilaah. Adiga see tahay? Waa raayaa anigee iyo Xabiibo iyo gabartan gabarti Faysal qabay waaye, Farxiyaa la yidhaah. Kaala iska baro. Gabartay adigana islaantan anay ila dhalat, Xabiibaa la yidhaah. Salaam bal. Barasho wanaagsan habar yar, sidee tahay? Waa fiicanahay gabartey, adi see tahay hooy? Maroonido? Waa fiicanahay habar yar. Aadaa uga faraxsanahay kulankaaga iyo barashadaada. Unuka xataa waa ku faraxsannahe, tartiib u soco maandhaay. Mahaasu kumanaa noogu jiraan anake. Haye hooyo, waa iska taxadaraa ee macsalaam. Aay adigana macsalaam, caafimaada isku ognahay. Haye maandhaay,
Macsalaame.
Wejigiisa fiiri, maxaa ku keena meeshaan? Maxaad iga soo doontay? Adigaan kula hadlooyaa. War orod bax, wejigaaga iga qari, ma rabi inaan ku arko. Warqadahayga furiinkoo keliya ii diyaari.
Dib ayaan ka wada hadlaynaa, isdeji. Haddana xaaladaada iiga waran, caafimaadkaaga waa sidee?
Waxba kaama gelin xaaladeyda. Araggaaga iga qari, ordow iga tag, maadan dhaga lahayn.
Qaylada iska dhaafay, isdeji. Dhaawacan siduu kuu soo gaaray?
Bas iga dheh. Inta iga ekay, baxa iga tag. Qaylidan maxaa waaye? Maxaa dhacay? Mudane, bukaanka looma ogolo wax qaylo ah. Marka adiga waxaa loo baahan yahay inaa iskaga tagtid meeshaan. Mi fahanta mudane?
Waayahay kalkaaliso, waan iskaga tagayaa. Deeqo, adigana Allaha ku caafiyo. Maca asalaama.
Hay xabiibi, waxaan u malaynaa inaan kaa soo daahay. Ii waran xaaladaada, iiga sheekay. Caafimaadkaaga ka waran.
Haa, waad iga soo dahday. Aad ayaan u fiicanahay. Adiga caafimaadkaaga ka waran?
Hadda waan iska roonahay alxamdulilaah.
Hay dhaqsee, warqaddii ii keenay, ii saxiix. Waad ogtahay ballanteena waxay ahayd warqaddaas inaad aniga igu saxiixay sidee. Ebelba waxaan aniga lahaa iyo dhaxalkayga u ahaaye.
Maxaa kaa qaldan Liibaan adiga?
Waxba ma iga qaldanee, gurigii labaad uu Faysal uu ku dhahay waan ku saxiixaya, horta ma ku saxiixa? Midkaasaan ka hadlooyahay.
Haa, wuu ii saxiixay.
Dhaqsehe igu soo wareeji, maxaad sugaysaa? Anigaa iska lehe. Ebelba waxa aniga lahaay waaye.
Maxaa kaa sii horta adiga? Ma kuu saxiixaay gurigaas, mana laga yaabo. Faysal hadiyad ahaan uu ii siiyey, waana hadiyad qaas ah.
War cusub, war cusub. Maxay tahay waxaad ka hadlaysa hadiyad iyo maxay tahay urjileecan? Gurigan muxuu ka duwan yahay wixii kale oo aad siin jirtay?
Asigoo faraxsan oo ii saxiixay. Markaan u sheegay inaan uur leeyahay. Adigana waa ku baryaa Liibaano, arrintan ha soo faragashanin. Codsiya iga tahay.
Uur ah? Cunugaas hadda Faysal iyo aniga ma kala qaybsanaynaa? Gabal iyo gabal ma kala qaadanaynaa? Ii sheeg, yaa iskale cunugaas macnaha? Ama ku cunaale.
Xoolaha adiga ma iska lihid, Faysalna ma iska lahan. Adiga waxaan ku adeegsaday inaad xoolahayga ii soo celiso. Maxaad iskaga dhigaysaa sida inaad adiga wax isiinaysid? Waxaan leeyahay ayaad ii soo celinaysaa oo keliya. Warkayga si fiican ma u fahantay? Haddii aad nolol doonaysidna, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iigu keentaa waraaqooyinkaas, weliba iigoo saxiixan.
Liibaano aboow, i fahan. Sababta guriga kuugu diidaya hadiyad bis ma ahan ee wuxuu dhahay waa isla degaynaa gurigaas. Wayba noo diyaarsan tahay alaabtii aan dhiga lahayn xataa.
Haddii aad doonaysid nafsadaada iyo noloshaada iyo sharaftaadaba, intaasba waxay ku jirtaa adigoo igu soo wareejiya dhulkaas Xamarweyne ku yaalo. Haddii kalena Faysal wuxuu ogaanayaa wejigaaga dhabta ah. Haddana waxaan ku leeyahay bye bye.
Sharafteyda waa u dhammaatay. Aabbe iyo hooyadii maxaan u sheegaa? Waa Ilaahay mahadiis haddaad hurdada kasoo kacdee maandhaysaad u taal. Xanuunkasaad ka tahay haddaan ma roonta? Adiga jawaan ku sugayna beriga dhane. Hooyo, waa fiicanahay alxamdulilaah. Iyo waran adiga, caafimaadkaaga see tahay? Soo fadhiis hooyo. Waa raayaa gabarteydii, haddaan saad u taal adiga ama waa xanuunku haya? Hay gabartey Deeqo. Haa aayo, see tahay? Caafimaadkaaga ka waran? Shilxunaa gasha gabartey, Ilaaha ku moodiyo mugo. Hadda maroonido? Waa fiicanahay aayo macaan, alxamdulilaah. Ilaaha mahadda iskale. Hooyo, ani hal midaan kaa codsanaa. Waxaa rabaa Faysal inuu iska kay furo. Madax adeegaan ha iga dhaafo, warqadahayga ha i siiyo. Gabarteydii isdeji horta, waa jirintaa haddaan furiin iyo waxaasna kama wada hadli karnee, mar kalaan warramaynaahe ii naso. Hooyo, dhib ma lahan, mar kale wada hadlaynaa, laakiin ani meela u soo socdo gurigaasee ma lahan. Awalba Faysal shal gurigaas dartiisaa u joogay, maantana dartiisaa uga baxooyaa. Asaan raalli ka inaan ka baxo. Furiinkayga lee ka rabaa, warqadahayga ha isiiyo. Arrinkaas waa faqaadaa dhigaynaahe, waana ka wada warrami doonaahe. Hadda macsalaam, caafimaadaan ku rajeeyaa walaashay. Aan dhexdiina dhab iima taalle, Faysal iyo adigana idinkaa isdoortay, haddaa rabtiina waad kala tegaysiine, macsalaama maan dhahay.
Deeqahay, sidee tahay? Caafimaadkaaga ka waran? Ow eedda Xaliim, sidee tahay? Ii waran caafimaadkaaga. Eedda Xaliim, hadda lema imaadeen maxaa?
Areyda sooya xaa ku idib daraa ya naag la qaba xadda fadhiga kan. Waa fiicanahee, inta xad ka qabayo haysaa adigu?
Hee eedda Xaliim, adin waa ka daroosaa tartiibe. Inta Deeqa ma joogto oo dhaawac ah? Deeqaan soo fiirinaya, maxaa ku daari?
Jawaabaha kaa tagay, macsalaam. Ayo ilaahina ku caafiyo. Iyo inakeen aan bixi tagnay. Mahaan fadhi mayaale. Ay walaashee, maxaa wejigaa xanaaqa ka muuqdaa? Isdejibo. Alga dareemi.
Assalaamu calaykum hooy, sidee tahay?
Wacalaykum asalaam maandhow, soo fadhiiso.
Hooy, isbitaalka ayaan hadda ka imaaday. Deeqan waxay aad ugu adkaysanaysaa inaan furo.
Iyadoo jiranay furiin dalbeheed. Aniga xataa haddaataan aaday isbitaalkee sida iigu soo tiri. Igaarkaaga waa inuu ifurahay i dhahdo.
Dhib ma lahan hooyo, waa inaan iska furaa oo meherkeeda iska siiyaa. Mar walba waxay igu haysaa i fur. Run ahaantii aniga xataa niyad uma hay Deeqa.
Maandhow waa kuu duceeyahee, hay ceebeen. Ma intay jiran tahay horta? Mase hadday ka soo baxday isbitaalka? Hadday isbitaalka ka soo baxday furiinkeeda diyaar waaye, warqadaheedana farta ka saaraya, saddexdeeda dalaaqis u daba dhig. Laakiin intay isbitaalka ku jirto u kaadi.
Waayahay hooyo, hadalkaaga ayaa jiro. Isbitaalka markay ka soo baxdana warqadaheeda farahan ka saaraa, waana furi doonaa insha Allah.
Waa arrin rey jawiya haddeeba iida ku leedahay i fure. Gabartan taayahayo farxiyaha uurka noole nookeen markaas. Mugaasaan farxad ka dhargeyna.
Waayahay hooyo macaan, waa runtaada.
Hay Deeqo, sidee tahay? Subax wanaagsan. Kalkaaliso, waa fiicanaha alxamdulilah, subax la mid ah. Beella waay haddaa fiican tahay, waxaa loo baahan yahay inaadan dhaqdhaqaaqa badinin inta lagaaga bilaabayo fiisitarbiga. Haye kalkaaliso, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa kaloo ogaataa in shalay baaritaankii lagaa qaaday wuxuu sheegay neerfahaaga inay si fiican u shaqaynayaan. Ma fahantay? Marka isku diyaari fiisiterabiga adiga. Okay? Maasha Allah, war farxad lahaa ii sheegtay kalkaaliso. Hadda wax maa ileeda lugahaaga ku soconaysaa? Baaritaankan wax muu sheegay inay neerfahayga fiican yihiin? Haa, baaritaanka saasoo sheegay, waana ku hambalyeynaa Marwa Deeqo. Goordhow isbitaalka waa ka bixaysaa. Maanta farxaddeeda ma soo koobi karo. Ilama ahayn dhaawacan inaan kasoo kabsanayo, laakiin waa Ilaahay mahadiis. Dabcan qofka keliya ee igu qaaliga ah oo aan rabo lama filaanka inaan uga dhigo waa Akram. Akram waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan la socodsiiyaa, waana hadda inaan wacaa.
Halo Deeqa Cadey.
Haa aboowe Akram, ii waran.
Waa fiicanahay, adiga caafimaadkaaga ka waran, sidee tahay?
Waa fiicanahe, inaan kula kulmaan rabaa aboowe, miyii imaan kartaa?
Waa ku imaan karaaye, ii sheeg wax dhib eh maa jiro?
May, sheeko le rabaa inaan kuu sheego, waa fiicanahay aniga.
Waayaha abaay, sida ugu dhaqsiyaha badan aniga ayaa ku imaanaya.
Haye aboowe.
Haye Deeq Cadey.
Waa fiicanahay aboowe, lama filaana ku hayaa.
Haye, maxaa waaye lama filaanka? Ii sheeg hee.
Waa kan lama filaanka.
Maasha Allah, farxad waaye. Waaw, maanta aad ayaan u faraxsanahay. Deeqa maan arkoya oo lugaheeda ku taagan.
Maanta maxaan qalaa ii sheeg Deeq, waxaad iga codsatid maanta waa qalaa, taxsi maan qalaa, baranbara maan qalaa, wax lee sheeg. Waa inaan hadda hooyana waxa aan u sheegaa farxaddan.
Akram, adi markaa soo waalatay. Hooy xataa waa murjisay miya? Muu sheegtay inaan lugaha ka soo cakarino dhaawacay ka soo gaaray? Sida ugu dhaqsiyaha badan hadda ugu hambaliyay inaan lugahayga ku istaagay.
Dhib malaan, hadda isdeji, anaa hooyo u sheegayo, ma fahantay?
Waxaad u sheegtaa inaa anigii adiga u soo soconno xaggeeda Jabuuti aadayno. Weliba sida ugu dhaqsiyaha badan safarkaas inaan isku raacayno u sheeg hooyo.
Maya maya, midaas ha ku fududaanin. Hadda waa bixaynaa, marka hore gurigaan aadaynaa. Faysal iyo hooyadiisna waxaan la socodsiinaynaa inaad caafimaadkaaga taam u yahay, alxamdulilah. Kadib waan ka sheekaysanaynaa.
Hayaa boowe.
Deeqa ugu dambeyn way caafimaaday, wayna ka soo baxday isbitaalka, iyada oo inta ay isbitaalka ku jirtay oo dhan ka codsanaysay Faysal in uu iska furo. Balse Faysal hooyadiisa ayaa ula talisay inuusan furin ilaa ay ka caafimaado. Deeqa oo laba midba ku faraxsan maanta waa tan koowaadee way ka soo kacday gaarigii curyaanka, tan labaadna way iska ilowday jaceylkii ay u qabtay Faysal. Ugu dambaynna way ka heshay furiinkii ay ka rabtay, wuuna furay hadda Faysal. Talo waa kuma qofkan Farxiya ee anshax xumada la samaynayso oo aniga ii soo diraayo haddana?
Ay waryaa, sida uu dhaqsiyaha badanaad igu soo wacday, waad degdegsantaha misteri.
Maxay tahay sawiradan anshax xuma aad ka qaaday xaaskayga? Waa kuma adiga?
Aan iskaabaro, waxaan ahay legend aadan gaari karin. Sidoo kale waxaan ahay
xaaskaaga Farxiya gacaliyaheeda, cunuga caloosha ku jira aabbihiisa. Magacaygana waa Liibaan. Daawade, la soco qaybta xigta ee musalsalka la magac baxay Fiicnaan Laheeda. Waxaa naga xasuusin ah inaad muuqaalka laag garayso. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xihan janalkeena, ku soo biir adiga oo sabskraib saaraya, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gelin barteena YouTube ee Ashraf CJ. Mahadsanid.